Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Xisaab, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan ku guda jirnaa barashada maadada xisaabta fasalka 12aad, gaar ahaan chapter koowaad ee lagu magacaabo Analytic Trigonometry. Cashirkan cashirka ka hore waxaan kusoo qaadanay example koowaad qeybtiisa A, laakiin caawa waxaan dhamaystirnaa insha Allah qeybta B. Qeybta B waxaa ku xusan cos 87 degree oo ku dhacsan cos 93 degree oo laga jaray sin 87 degree oo ku dhacsan sin 93 degree. Solution: waxaan dib u qoranaynaa su-aasha nala weydiiyey oo ah cos 89 degree oo ku dhacsan cos 93 degree oo laga jaray sin 87 degree oo ku dhacsan sin 93 degree. Xisaabta meesha noo saaran formka ay ku joogto ayaa waxay tahay cos A oo ku dhacsan cos B oo laga jaray sin A oo ku dhacsan sin B, sin A ku dhacsan sin B. Marka booska A hadda waxaa inoo taagan 89 ayaa booska A aan haysanaa. Booska B waxaan haysanaa 93. Booska A waxaan haysanaa 89, booska B na waxaan haysanaa 93. Intan waxaa lagu helaa cos A plus B. Cos A plus B equal waxay la mid tahay, marka booskan A waxaan ku bedelinayaa 89 degree. Waxaan leeyahay cos 89 degree lagu daray 93 degree equal waxay la mid tahay cos 89 degree waxaa lagu daraa 93 degree. Haddii aan isku daro labadan tiro oo ah 90 iyo 89 degree lagu daray 93 degree, waxaa soo baxayo qiimaha ugu dambeeya waa cos 180 degree. Cos waxaan helay inay la eg tahay 180 degree. Kadib waxaan is weydiinayaa 180 degree angle-ka meeqay ka ahayd? Inay la ekeed -1. Cos 180 degree waxay la eg tahay -1. Waxaan halkaas ku xaliyay qaybta B. Waxaan u gudbayaa qaybta C. Hadda waxaan kasoo gudubnay qaybta B, waxaan hadda xalinaynaa qaybta C oo ah example koowaad ee maadada xisaabta fasalka 12aad. Waxaa ku xusan waxay tahay inaan soo helno five cos five pi oo loo qaybo 12. Masalada meesha noo saaran waxaa loo shaqeyn karaa laba hab. Habka koowaad oo hadda buugga uu xusaya waxay tahay inaan soo helno marka koowaad LCM ka 12kan meelay ka imaato. LCM ka waxaan u qaadanaynaa laba tiro oo kale ah, four waa six iyo four aan kala qaadanaynaa. LCM ka waxaan u qaadanaynaa labadan tiro oo kale ah six iyo four. Si aan usoo helno LCM kan waxaan leenahay laba u qaybi inta, laba u qaybi waa three, four laba u qaybina waa two. Two u qaybi three uma qaybsamo, soo qaado. Two u qaybi waa hal. Two uma qaybsami karo, three u qaybi inta waa one, intana waa one. Waxay noqonaysaa marka LCM ka haddaan soo helay saddexan three soo qaad, waa two times two times three. Two times two waa four, four times three na waxaa soo baxay waa 12. Marka LCM kaan soo helay waa four iyo six. Marka four iyo six ayaan ku bedelan doonaa. Marka waxay noqonaysaa cos inay la eg tahay pi oo loo qaybiyey six oo lagu daray pi oo loo qaybiyey four. Waxaan soo helnay meeshay ka imaatay LCM ka 12ka. Marka hadda way fududahay inaan soo helno qaacidada ka imaatay waxay ahayd cos A oo ku dhacsan cos B oo laga jaray sin A oo ku dhacsan sin B. Booska A waxaan ku bedelinayaa pi loo qaybiyey six, B na waxaan ku bedelinayaa pi loo qaybiyey four. Habkaas ayaan u mari doonaa insha Allah. Kadib waxaan leeyahay cos pi loo qaybiyey six oo ku dhacsan cos pi oo loo qaybiyey four oo laga jaray sin pi oo loo qaybiyey six oo ku dhacsan sin Pi oo loo qaybiyey four equal waxay la mid tahay. Sidaa markay tahay, qiimaha pi waxay u dhigantaa 180 degree. Qiimaha pi waa 180 degree. Qiimaha pi haddii la eg tahay 180 degree, 180 loo qaybiyey six waxaa soo baxayo 30 degree. 180 loo qaybiyey six waxaa soo baxayo 30 degree. Cos 30 degree qiimaheedu muxuu noqonaa? Markaa ka fiirisa angle-ka, markaa ka fiirisid trigonometry table-ka, waxa uu la mid yahay ama uu leegyahay radical two oo loo qaybiyey two oo lagu dhuftay cos pi oo loo qaybiyey four. Cos pi oo loo qaybiyey four ayadana waxay u dhigantaa, pi qiimaheeda waxay la eg tahay waa 180. 180 ayaa waxaa loo qaybinaa afar. Haddii loo qaybiyo afar waxaa soo baxaya 45, 45 degree. 45 haddii ka fiirsi trigonometry table-ka wuxuu leeyahay radical three loo qaybiyo two, radical three loo qaybiyo two oo laga jaray inta waa sin pi loo qaybiyo six, waa 180 loo qaybiyey six. Si lamid waxaa soo baxaya 30. Marka sin 30 qiimaheeda meequu noqonaa? Asagana wuxuu noqonaa half. Sin 30 qiimaheeda wuxuu noqonaa half, waa one divided by two. One divided by two oo ku dhacsan sin pi loo qaybi four ayadana waa 45. Sin 45 qiimaheedana wuxuu noqonaa ayadana waa radical two loo qaybi two, radical two loo qaybiyey two equal waxay la mid tahay. Si aan u fududeyno, waxaan leeyahay tirada ku jirta radicalka isku dhufo, tiradan hoosena isku dhufo. Waxaa ii soo baxayo radical two lagu dhuftay radical three, waxaa soo baxay radical six. Radical six oo laga jaray one lagu dhuftay radical two, waxaa soo baxay radical two. Radical two oo loo qaybiyey two times two waa four, intana two times two waa four. Maadaama ay isku mid yihiin, halka soo qaado. Waxaa ii soo baxay radical six minus radical two loo qaybiyey four. Halkaasna waxaa ku eg xalintii mas'alada ama qeybta c ahaan example koowaad ee maadada xisaabta fasalka 12aad. Jawaabta ugu dambeysa ii soo baxdayna waa radical six oo loo qaybiyey radical six laga jaro radical two divide by four.